Meesha waxaa ka mamnuuca dacaskii baa ka mamnuuca, waxaa ka mamnuuca koofida ka mamnuuca, macawisna haba sheegin. Niman waaweyne dhar ku bedelinaya meel albaab horteed. Intuu timo dheer u lahaa uu faaraha saaha madaxa u geliyey ayuu wuxuu jumladda wuxuu ka bilaabay "I would like". Anigana waxaan soo diyaarsanay "do you do" dii ayaa jaq igu tahay. Akhyaalay, maanta soo dhawaada. Waxaan wadaa sheeko cusub, laakiin sheekooyinkii hore waa ka duwan tahay. Tan waa jab iyo rag wax soo maray iyo barashada luuqadaha wixii naga raacay baan ka sheekeynayaa. Marka hore waxaan xasuusinaynaa barnaamijkii luuqadda aan bilownay ee ugu dambeysay, tensesada aan bilownay. Hal course ayaan ka duubnay, labada course oo kalena waa soo wadnaa insha Allah. Waxaadna ka heleysaan sharxirfad.com. Barnaamijkan, sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay ani iyo nin aan saaxiibo nahay oo hadda nolol iyo geeri aan ku ogeyn oo la yihahda Maxamed ayaa muddo haddaan luuqadda wada baranayna. Waxaan ku warhaade, waxaan u baahan nahay inaan istijaabino, inaan waxaan aan baranayno wax sax inay tahay in nala fahmi karo. Haddaad ogtihiinna, xilliyadii hore markii privatyada iyo meelaha Ingiliishka la baran jiray, dee waxoogaa waa iska un English Soomaali lagu dhawaaqay iyo waxaasay ahaan jirtay mogti. Marka waxaan ku heshiinay inaan tagno British Library oo Muqdisho ku taalay ayaan ku heshiinay. Meel baan ku ballanay, waxaan ku halkaa isugu kaakeen. Marka meeshii baan nimid, waa soo labisanay. Haddaan meesha nimid, albaabkii intaan gelin baa waxaa ku qoran shuruudaa ku qoran. Marka waxyaabaha library ka mamnuuca oon lala soo geli karin, wixii haddaan akhrinay, aniga shuruudihii kama bixi karo. Meesha waxaa ka mamnuuca dacaskii baa ka mamnuuca, waxaa ka mamnuuca koofida ka mamnuuca, macawisna haba sheegin. Meesha waxaa loogu talagalay qof ladan oo wax soo bartay oo ma garanaysaa noloshiisana ay ka muuqato baa loogu talagalay. Maskiin oo dhan iyo qof reer baadiye ah waa laga ilaalinayaa. Laakiin Maxamed waa wiil qurux badan oo si fiican usoo labistay, shuruudo dhan uu ka soo baxay. Kaba fiican uu xiran yahay, sarwaal fiican buu xiran yahay, adigu waa isku duba dhacsan yihin. Waxaa ku Maxamedow, shuruudahan aniga kama soo bixi karo, adiga laakiin waa ka soo bixi kartaa. Orod gal ee library-ga noo soo weydiiyey sidaan member ugu noqon. Annaga waxaan rabnaa bugaag lama helo, bugaagta fiican dhan waxaa laga helaa British Library. Inaan meesha inta tagno bugaagna la siiyo oo aan soo nala amaahiyo, aan soo akhrisano, aan kusoo celinaan rabnaa. Videoana waa laga heli jiray waagaas. Markaasuu nin aniga nin xishood badan oo aada u baqu ahaa, markaasuu saaxib, aniga meesha ma gelayay, haddaan israacin waa ka haddii kala wada noqonaynaa. War intaasaanu soo jarnay, intaasaanu khatidaynay, meeshii waa nimid, ma noqonayne, orod gal. Markaasuu yiri ma galay. Haddaba waxaan ku anaa gelaye, kabaha iyo suunkii bixi baan ku anaa ku gelaye. Markaasuu waxba kama qabo. Waan la yaabay, yani fikraddu ii soo jeeday isla markiina waan aqbalay. Asna tii aan soo jeeday isla markii wuu aqbalay, anna waa aqbalay. Laakiin saacaddan haddaan dib u fikiro, niman waaweyne dhar ku bedelinaya meel albaab horteed, dee amniga xataa mowt khatar baan geli jiray. Alxamdulillah, qaraxyo ma jirin xilligaas, laakiin amniyan howl khatar bay ahayd mowt. Almuhim, meeshii baan kabay ku kala bedelnay, suun ku kala bedelnay, anigaa dhex xirtay, meeshii baan galay. Waxaan dhihi lahayn iyo habkaan sheekada u bilaabi lahayn waa soo qoranay. Marka waa kusoo heshinay. Marka anigu saaxiibkay waxaan dheerahay il adayga, anigu gelijiraan ahaan jiray. Marka xoogaa taas ay anfacday, laakiin ninkaan saaxiibkay hore magaalka ahaa dee waa isweli uu iska xishooday mogta. Almuhim, dharkii baan kala bedelanay, anaa meesha galay. Marka warqadaydii baan hore usii qaatay, waxaan weydiin lahaa say iigu jawaabi lahayd waan sameeyey mogta, waa sa samaysan. Safkii baan galay, dad badan aan ugu tegay meesha, barofesoorada ordaya iyo waxa meesha imaanaya. Aniga marka waxaa iga horreeyey nin ka yimid waddankan la Hong Kong oo wuxuu raadinayey wax meel u tilmaamay. Ilaan waagaas xilligaa Soomaaliya waxa English ku hadlan waaba yaraayeen malaha. Wuxuu yiri qoladan weydi. Meeshuu soo galay, intuu timo dheer u lahaa uu faaraha saaha madaxa u geliyey ayuu wuxuu jumladda wuxuu ka bilaabay "I would like". Anigana waxaan soo diyaarsanay "I want" iyo waxaan rabaa iyo waxa noocaasaan soo qoranay. Laakiin ninkan si usluub ah ayuu jumladda ku bilaabay, "I would like to know", wax noocaas u bilaabay. Aniga marka wixii aan soo qoray dhan daaqaday ka baxeen. Siiqadan uu ninkan uu qaatay baa iiga dhegtay. Ninkii hawshiisa wuu dhamaystay, anaa soo galay. Marka ana waxaan ku "I would like to be a library member", wax noocaas. Markaas intay qosashay, naag cad bay ahayd, intay qosashay waxay igu tiri "Do you do?" "Do you do" dii ayaa jaq igu tiri.
Annaga Ingiriiska basiga naloo soo dhigay oo xataa lafta aan cashirka hadda aan ku sharxaynay kooraska, do waa auxiliary verb, waa su-aal sameeya. Jumladda haddii lagu bilaabo waa sax. Do-da hore waan fahmay, do-dan dambe ayaan garan waayay. Do you do? Meel aan u dhaqaajiyan garan waayey. Haddaan haa idhaahdana bad baan gelaya, haddaan may idhaahdana bad baan gelaya, oo dee macnihii waxa ahayn soo baxda. Waa fikiray, waxaa meel laga noqdo ma jirtee, yes baan iska yiri. Way faraxday, waa aragtay luuqadayda inay mumta meeshaan ka bilaabay iyo jawaabta aan helay. Ilaah baa isku aadiyey. Way faraxday, waxay tiri, "Alright, waxaa lagaa rabay," tiri, "one, two, three inaad keentaan, sidaasa waxaad ku noqon kartaan library members. Thank you." Inta aanan iska baxay, ninkii saaxiibkayga dacaskayga gidaarka la taagan baa iisib dacaskayga surwaalka meesha isku kala dhaafsanay. Almihi waxaan kuri, "Saaxib, shuruudahana laga rabaa in aan keensano, sidaasaana librarygii iyo buwaagta nagaga xiran yihiin." Qisadan marka waxaan ugu dan leeyahay waxaa weeye, luuqadda markaad baranaysid meel hoosa laga bilaabaa. Markaad meel hoos ka bilowdo inaad luuqadda baratay maaha. Luuqadda waxay leedahay hab loogu hadlo, hab loogu dhawaaqo, tacbiiraad kala duwan baa jira, ma garanaysaa? Marka inaad barataan, hal kelmadaad baratay, kelmadda hal macnaad u baratay, hadhow waxay noqon kartaa macnayaal kale. Hadda "Do you do?" Ma rabtaa waay. Anaa waxaan ku yidhi, "I would like," soo ma dhihin? Do you do oo ma rabtaa waay, ma doonaysaa, ma dhabbaa yani qaabkaas ii weydiiyay. Marka do-dan dambe waxay qaadanaysaa micnihii aniga wixii aan rabay ayay igu jeekaranaysaa. Marka waxaan ka wadnaa marka tacbiirka iyo qaabka loo hadla si fiican haloo tarkiis hala sameeyo, listening hala dhegeysto, iyo inaan la cabsanin. Dabcan inaan la cabsanin waa muhiim jiddan, oo marka dadka aad la hadlaysid aad muujisid inaad isku kalsoon tahay, xataa hadaad qalad ku hadlaysid kalsooniyaa la muujiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.